War degdeg ah, halkan waa hoyga wararka. Waxaa saaxadda siyaasadda muddo maalmo ah kadib dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mucaarado xoogan ayuu doonayaa inuu kala hortago madaxweynaha muddaxileedkiisa gabaabsiga yahay ee Villa Soomaaliya jooga, Xasan Sheekh Maxamuud. Nairobi ayuu kulan qada ah ugu sameeyey xildhibaanada ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ka soo muuqday kulankaasi Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ee la shaqaynaya dowladdii Farmaajo, dibna hadda ee Xasan tiimkiisa ugu biiray, isaga oo kasoo goostay kooxdii samata bixinta uu hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa la socotaan oo ninkan waxa uu qayb ka ahaa ilaa iyo afar murashax oo dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aaday. Waa Cumar Cabdirashiid isaga oo Maxamed Mursal ah, iyo sidoo kale Shariif Sakiin iyo wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Geele. Waxaa eegeynaa marka xogta kulanka ka qabsoomay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxa lagu dharaandhiriyey iyo halka uu siyaasadda hadda kasoo gelayo, islamarkaasina uu rabo inuu ka abbaaro madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee qori caaradii markii hore lagu keenay, qori caaradiina lagu saaray, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Geesta kale, saaxiibayaal, wararkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxay ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaaraha Serbiya. Waa eegeynaa kulankan, sawiro ayaa lasoo bandhigay, waxa qarsoon ee labada nin ay ku heshiiyeen ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale, waxaa qayb ka ah Iiraan oo dib ula wareegtay Marinka Hormuz kuna dhawaaqday go'aan culus oo xasaasi ah. Mar kale soo dhawo, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo aad ogsoontihiin in dagaal looga saaray magaalada Baydhaba, haddana baagamuundo ku ah magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, ayaa maanta kulan qada sharaf ah waxa uu u sameeyey xildhibaanada ku jira labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, ayaa bilaabay kulamo siyaasadeed oo ku aadan xaaladda maamulkaasi iyo sidoo kale xaaladda guud ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laftagareen ayaa markii ugu horeysay tan iyo markii ay ka adkaatay dowladda federaalka Soomaaliya kasoo muuqday warbaahinta, isaga oo kulan la yeeshay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan oo ahaa qada sharaf ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee Koonfur Galbeed iyo caqabadaha haatan taagan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Labada dhinac ayaa ku ballamay in si wada jir ah looga wada shaqeeyo howlaha maamulka, loogana markaasi faa'iideysto fursadaha jira. Waxaa maanta magaalada Nairobi ee dalka Kenya casuumaad qada sharaf ah oo aan ugu sameynay mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed. Kulankan waxaa ugu doodnay xaaladda guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, caqabadaha jira iyo fursadaha horumarineed ee u baahan in si wada jir ah looga shaqeeyo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan lagu daabacay bogga rasmiga ah ee Cabdicasiis Laftagareen. Kulankan waxaa ka qayb galay inta badan siyaasiyiinta iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ee horey ula safnaa madaxweyne Laftagareen, kuwaasi oo siyaasad ahaan looga adkaaday loolankii soo socday ee Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan doorasho ka qaban qaabinayso magaalada Baydhaba, taas oo dabcan lagu soo dooran doono baarlamaan iyo sidoo kale madaxweyne cusub, laakiin filadu ay wadato halkaasina waxaa laleeyahay waa ay kaga dhamaatay ninkan Laftagareen la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen. Hadda xoguhu waxay sheegayaan marka inuu bilaabayo kulamo siyaasadeed oo xoogan oo uu rabo in uu ku mujaxaabiyo dadaalada dowladda Soomaaliya halkaasi maamul ay kaga dhisayso ama ay kaga hirgelinayso. Sidoo kale waxa uu doonayaa inuu dib ugu soo labakacleeyo deegaanadaasi, dib uu u tago, sidoo kalena uu noqdo murashax u taagan doorashada halkaasi dowladdu ay ka qabanayso. Lama oga dowladdu inay ka hor istaagi doonto iyo in kale doorashada halkaasi ka qabsoomaysa, laakiin waa muwaadin, xaq ayuu u leeyahay doorashadu. Mar haddiiba ay tahay qof iyo codna kumaba sii jirto oo ninkan waa uu tartami karaa ayaa la leeyahay. Laakiin dadkii shacabka ahaa miyay ku kacsan yihiin oo Laftagareen rajo intee leeg ayuu ka qabaa haddiiba doorashadaasi loo fasaxo uu ka qayb galo inay bulshadu ay doortaan? Iyadana waa arrin kale oo su-aal u baahan, markeeda ayaana ka doodi doonaa oo su-aashaasi jawaabdeeda heli doonaa dabcan. Sidee ayaase u aragtaa in muddo kadib Oo la arko Cabdicasiis Laftagareen iyadoo laga adkaaday weliba oo hadda uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay. Geesta kale haddaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Turkiga ayaa maanta kulan duceed waxa uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Serbiya Duro Makut, oo waxay isku arkeen madasha shanaad ee diblomaasiyadda Antaliya. Kulankan dhex maray labada mas-uul ayaa waxaa diradda lagu saaray xiriirka taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo Serbiya, kaasi oo soo bilowday 1960-kii, xilligii la asaasay dhaqdhaqaaqa dalalka dhexdhexaadka ah, Non Aligned Movement, iyaga oo isla gartay muhiimadda uu leeyahay in lasii xoojiyo xiriirka. Sidoo kale, intii uu kulanku socday, labada dhinac waxay isla garteen inay jiraan fursado ballaaran oo lagu horumarin karo iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo khayraadka dabiiciga, gaar ahaan shidaalka iyo sidoo kale gaaska. Ra-iisul wasaaraha Serbiya oo madasha ka hadlay ayaa carabka ku adkeeyey in dalkiisu uu taageersan yahay madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna tixgelinayo mabda'a faragelin la'aanta arrimaha gudaha. Serbiya ayaa ka mid a dowladaha Soomaaliya ka taageera dhinaca tababarka ciidamada qalabka, gaar ahaan ilaalada madaxda qaranka, maadaama dhowr cutub oo hadda shaqeeya lagu soo tababaray dalkaasi Serbiya. Geesta kale, saaxiibayaal, haddii aan eegno wararka caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, ciidamada militariga Iiraan ayaa waxay sheegeen in ay dib ula wareegeen marinbiyoodka Hurmus, sida ay warbaahinta dowladda Iiraan sheegtay. Wakaaladda wararka ee Fars la yidhaahdo oo xiriir la leh ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan iyo telefishinka qaranka ayaa waxa ay soo xigteen bayaan ka soo baxay ilaalada kacaanka oo sheegaya in marinbiyoodka uu markaasi ku laaban doono xaaladiisii hore, iyadoo ciidamada hubaysan ay maamuli doonaan aaggaasi wixii maanta ka dambeeya. Hore waxaan u aragnay qaar ka mid a maraakiibta oo ka gudbaya marinbiyoodkaasi, balse weli ma cadda inta gaadiidka badda ah ee sida dhab ah uga gudbay marinkaasi muhiimka ah, ayaa la yidhi. Bayaankan ilaalada kacaanka Iiraan ay soo saareen wuxuu Maraykanka ku tilmaamay burcad badeednimo, isagoo sheegay in waxa loogu yeero xanibaadda ay la mid tahay dhac markaasi dhanka badda ah. Iiraan ayaana hore u sheegtay in ay xiri doonto marinbiyoodka haddii Maraykanka uu sii wado xayiraadda uu ku hayo dekadaha. Dhinaca kale, taliska dhexe ee Katam ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in xaaladda marinka Hurmus ay kusoo noqotay sidii hore, islamarkaana marinkan istaraatiijiga uu hadda ku jiro gacanta adag ee xakameynta iyo sidoo kale maareynta ciidamada qalabka sida. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Muuqaalka laagaray sii share garay, lasii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Intaba waxaan runtii idinla wadaagayaa programkan ee hadda aynu ku dhoofinayna kalluunka aynu ku aasaasnay kambaniga wadaagga ee Somturka loo bixiyey. Kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ka shaqogeli doonto, maxaa yeelay markab kasta oo aanu laysan siino, haddaan laysan bixinno, waxaa fuuli doono dhalinyaradii security-ga, kuwii maxay ahayd inspectorskii iyo kuwii la socon lahaa kalluunkeenii. Waxaa kaloo ka shaqayn doonto kalluunka waxaa lagu khasbaya in lagu process gareeyo dal gudihiisa, halka lagu process gareeyo. Waxaa la socon doonta processingkii in laga shaqeeyo, waxaa la socon doonto caafimaadkiisa in laga shaqeeyo. Waxaanu leenahay kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa u shaqo tegi doonto bilaha soo socdo shirkadaasi aynu dhisnay oo dowladda Soomaaliya ka soo galay waqti aad u dheer. Waxaan hore u soo marnay in dhallinyaradayadu ay tahriibaan oo ay runtii iyagoo raadinaya nolol ay ku dhintaan badaha. Taasi waxaa ka dhalatay ardayga ama jaamacadda ka baxay ee shaqala-aanta ah. Waxaan ugu baaqaynaa maanta rajada ugu horeyso ood leedihiin waa inaad ku soo biirtaan kalluumaysiga, inaad jaamacadihiin u bedelataan kuliyadaha marine science-ka ee aan uga mahad celinayno jaamacadaha gudaha inay dhammaantood fureen kuliyado marine science ah. Maxaa yeelay haddaadan aqoontii skillkii uusan jirin, ma suura gelayso inaad ka shaqayso meeshii. Marka waxaanu leenahay maanta medicine in la barto iyo engineer in la barto waxaa ka muhiimsan qofka inuu beeraha barto, xoolaha uu barto, kalluunkana uu barto, maxaa yeelay waa resourceiga aan leenahay oo cidinaysan nagu haysan. Aad baan uga mahad celinayaa wasiirada colleagueyga, saaxiibadaya, oo runtii iyaga laftigooda wixii looga baahdo heer gobol si toos ah oo naga or degdeg badan U fuliyo meelaha ay jooga kaga fuliyo. Waxaan rabaa inaan sheego ajandaha naloo soo dhigay u laabto, oo ah in uu xambaarsan yahay mashruuc naloo jeedin doono oo midaynayo bixinta ruksadaha maxay ahayd dalka. Annagoo inay midaysan tahay oo ruqsadda qalaad ay tahay dowladda dhexe inay bixiso, haddana waxaa jiro in tirakoob lagu sameeyo doomaha iyo agabka aynu haysano ee kalluumaysiga, isla markaa ruqsadaha localka ah ay noqdaan ruqsado ee aynu wada ognahay, iyadoo dowlad kasto sida sharciga uu siiyey oo dowlad goboleed ah ay localka iyada laysankeeda bixinayso oo aanu ognahay. Annagu waxayna hagayo wax lagu riyooday maaha, waa wix aynu qorannay ee baarlamaanka la marsiiyey ee inoo yaallo. Waxaa kale oo runtii aan ka mahad celinayaa in lagu soo daray istaraatiijiyadda ama arrinta muhiimka ah ee la dagaalanka kalluumaysi sharcidarrada ah. Kalluumaysi sharcidarra ah waa maxay? Markii meeshaa inaan wax yar qeexaan doonaya, ma cid ku boobtay oo iska soo gashay keliya? Maya. Cid kasta oo aan u hoggaansamin sharciga kalluumaysiga dalka oo ama si qaldan u haysato license aan sax ahayn oo ka qaadatay dariiq aan dariiqii loogu talagal ahayn, ama cid kasta oo biyaha Soomaaliya inta soo gasha ka qaadata kalluun, waxay ka shaqaysay kalluumaysi sharci darro ah. Dad baa waxay u haystaan in ay tahay inay dowladda dhexe garab maraan oo aan waxyaabahaan sax ahayn inta samaystaan, waraaqahaan sax ahayn ku soo galaan badaha iyaga. Qiil uma siinayso inay qaataan hantida ay dowladda Soomaaliya leedahay. Maxaa yeelay, saad ogsoon tihiin, dakhliga inaga soo gala kalluunka, in kasta uu la ekaadaba, waxaa dib loogu celiyaa dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe oo wadaag ku ah. Suuragal marka ma ahan in iyadoo aan la marin process saxda ahaa ay qola tiraahdo maxay ahayd waxaanu qaadana sharci. Dalkan waa dal mida haddana federaal ah. Awoodaha iyo nidaamka iyo sida loo qaybsadayna waxa uu ku yaalaa sharciga dalka, dastuurka uu leeyahay. Waxaanu rajaynaynaa dhammaanteen waxaanu wax ku nahay waa sharciga dalka oo maaragtay aynu fulinaa sida uyu fulinaa. Marka maadaama ay kusoo dareen dhalinyarada ajandaha kalluumaysiga shardarrada ah iyo siyaasadda laga leeyahay, siday usoo diyaarayna waanu eegeynaa, waana dhiiri gelinaynaa. Arrintaasi arrin muhiima oo xilligeedii timid weeye. Maxaa yeelay waxaa dhalan doonto in laysla xisaabtamo, ciddii kalluumaysiga shardarrada dalku haystana lala tiigsado sharciga oo ay mutaysato ganaax. Saa ogsoon tihiin, maxkamadeena hore waxay u ganaaxeen dad badan oo ku xadgudbay biyaha iyaga oo runtii mutaystay xeer ciqaabeed. Waxaa taasi midka culus ayaa dhici doonto ayadoo la tiigsanaya sharciga. Marka waxaanu doonaynaa inaynu ognahay waxa ka imaan karo haddii la jabiyo shuruucda dalka. Arrinta laysla soo qaaday oo ah maalgelin iyo isbuuca ee kalluumaysiga qaranka, isbuuca kalluumaysiga dalka initiative ee wasaaradda la timid ayuu ahaa. Ma ahan sidii kii la oran jiray 3 maalmood baa kalluunka la cunayaa, laakiin waa ka ballaaran yahay. Waxa weeye mashruuc horumarineed loogu talagalay dadka Soomaaliyeed inay wiigaas ka fakaraan, ee ka qayb qaataan sidii loo horumarin lahaa kalluumaysiga dalka, sidii loo dhiirigelin lahaa isticmaalka kalluunka dalka, sidii loo dhiirigelin lahaa kalluumaysiga in kalluunka la dhoofiyo, sidii loo dhiirigelin lahaa maalgelin lagu samaysto. Meeshaa markaynu nimid waxaynu garanay, ayadoo aan ognahay ilaa heer xukuumad, prime ministerka annagoo ka bilaabayno, inaan dhiirigelinayno maalgashadayaasha yimaado in loo helo dhul oo horta dhul ay maalgashaan la siiyo oo dowladda Soomaaliya ay siiso, iyo in loo fududeeyo heshiisyadii iyo shuruucdii u baahnaayeen. Isla markaana waxaan hadda codsanaynaa warshadaha, doomaha iyo waxyaabaha si deg deg u horumarinaya kalluunka inaynu canshuur dhaaf u helno oonu marsiino dariiq sax ah, gaar ahaan annagoo marayna wasaaradda maaliyadda dalka haddii Ilaah yidhaah. Dal kasta waxa mudnaanta uu siiyo waxa uu sameeyaa wixii uu ka horumarin lahaa. Annagu waxaanu mudnaanta siinay kalluunka, waxaanu ku horumarinaynaa inaan maalgashadayaal soo jiidano oo aan ku soo dhaweyno canshuur dhaaf, ku soo dhaweyno dhulkii inaan siino ay wax ku dhisan lahaayeen, Iyo inaan u fududeyno wax kasta oo facility ah oo suuro gelinayo inay maal gashadaan sectorka kalluumaysiga. Mar hore ayaan waxaan ka sheegay munaasabad, Soomaalidu isku dayataa. Waxaa ka xun inay hal abuur mida inta la timaado oo qof wali mid cusub yimaado. Waxaa ku garanaysaa warshadaha sameeyo biyaha la macaaneeyey ama mineralka ah, waxaa laga yaabaa inay 10 xaba ka badan yihiin. Markii la bilaabaya halka minu ka bilowday kalluunka. Marka ganacsatadeenna waxaan idhahnaa, intaad arki lahaydeen kambani ajnabi ah oo maal gashaday kalluunkii oo hadhow aad dhihi lahaydeen annagu maxaa naloo siin waayey, war kaalaya maanta maalgashada. Hadda sidii baan leenahay, kaalaya, bangiyadaan ugu yeeraynaa, shirkadaha waaweyn aan ugu yeeraynaa, dadka individualka oo Soomaalida oo ganacsatada ah oo waxhaystaan ugu yeeraynaa. Meeshan meel lagu khasaaro ma aha, waa meel laga faa'iido